Musharax Fuaad Axmed Cali oo u tartamaya jagada guddoomiye ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa sheegay inuu qaban doono horyaalka kooxaha heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad, waxaanuu yidhi.
Qodobka ugu horreeya waxaan u malaynaya inuu ahaa inaynu samayno horyaal furan oo dalkan runtii uu yeesho sida dalalka caalamka oo kale, kooxana ay dallacaan, kooxana ay dhacdhacaan. Dee waxaan filayaa sports aan taa lahayni dee malaa waa siyaasad baan u aqaana, anuu sport ma aqaana, wax kale aan u aqaana. Marar badan waxaynu ka wada hadalnay isboortiga maanta dalka ka dhisan. Markaaynu ka hadlano kooxaha caasimadda inooga dhisan, khaasatan heerka koowaad, labaad, saddexaad, inaynu ku marmarka qaarka aanu isnidhaahnaba kooxahan waxa waa nooc meel dhaxaltooyo. Waxaan uga dan leeyahay dhaxaltooyo waxaa la yidhahdaa kooxaan weligeed dhacayn, kooxaan gudbayn oo shahaado haysataa. May dhicin, sida uu Cabdirasaaq mar hore inoo sheegay, 4 sano xidhiir dalka joogay oo uu qofku gudbayn, qofna dhacdhacayn. Adduunka waxaynu wada ognahay isbeddel baa mar kasta yimaada. Naadiyada duniduna waxaa loo wada shaqaystaa waa inuu isbeddel fiican qofka ku dhaco. Marka horta taasi waaba waxyaabaha runtii aan isugu dayayno inaynu wax ka qabanno duruufaha maanta ina hor yaalla, inaynu horyaalkii dabaqada koowaad, labaad, saddexaad furno, in aynu saddexda tiim ee ugu horreeya heerka koowaad ay Somaliland Champions League ciyaaraan, lagu daray shanta gobol ee waaweyn, lagu daray UEFA League gobollada kale iyakuna sidaas leeg, sidaa aad caalamka uga wada daawataan. Runtii la helo saddexda ugu sarreeyana Champions League ciyaaraan, kooxaha ugu hooseeyana ay B galaan, kuwa B-da ugu sarreeyana A ay galaan, kuwa C-da ugu sarreeyana ay B galaan. Waa waxaynu u taagannahay.
Muxuu noqon doonaa ka maamul ahaan haddii ay ku guuleystaan hoggaanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland? Sideese u wada shaqayn doonaan? Waa kan musharax Fuaad Axmed Cali oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xidhiidh saddex qof oo hore u jooga saddex lagu bedelayo ma aha, waa qodob. Waa xidhiidh noqonaya runtii yeelan doona maamul daadejin, yeelan doona gole fulin, yeelan doona gole dhaqaale, yeelan doona dad lala xisaabtamo. Walaalkay Maxamed Yuusuf oo runtii aniga marka uu hadlo runtii dhiirigeliya, kana hadlo wax aan soo arkay oo runtii grassroot level la yidhaahdo, kubadda in laga soo dhiso meel hoose. Haddaan laga dhisin, dee kubaddaas runtii ma dhismaso. Wuxuu yeelan doonaa xidhiidhkaasi guddoomiyaha heerka labaad, guddoomiyaha heerka saddexaad, guddoomiyaha grassrootka, runtii complete maamul daadejin. Sidoo kale gobolladii iyo kale waxaanu u samayn doonaa runtii maamul daadejin. Markaa ma noqon doono saddex qof oo joogay nagu bedela oo saddex qof aanu keensanno. Runtii golo ballaadhan buu noqon doonaa. Idinku waxaad ka tihiin markaa qayb ka tihiin golahaas, waxaadna qayb kaga tihiin members baa tihiin. Membersku xuquuq buu leeyahay. Example yar baan idin siinayaa. Haddii maanta aynu meherad wada leenahay, meheradaas waxay u baahan tahay in mulkiilayaashu ay shaqaalahaas ay xisaabiyaan. Annagu runtii haddaanu nimaadno shaqaalihii baanu noqonaynaa xidhiidhka, idinkuna waxaad tihiin stakeholderskii loo shaqaynayay. Waxaad xuquuq u leedahay kow inaad heshid tababar oo maanta macallimiintiinna ama eeda laftigeeda haddii lagu daro, ma xasuustaan goor loo qabtay football coaching oo tababar coachnimo ah ama level 1, 2, 3 UEFA badge, A license? Hadalkeeda badda iyada weli ma dhicin in siminaaro noocaasa dalka dibaddeeda ama khubro ajnabiya laynoo keeno. Taasi waa xuquuqda koowaad aad leedihiin, in idinka laydin dhiso. Aalaa waxaa dhaca garsoor iyo dhallinyaro isbaacsanaysa garoonka. Runtii waxa u sababa kooxihii looma tababarin tababarayaashii. Tababarayaashii dalku runtii markaan duruufaha eegay, qaar baan 17-ka sharci ee kubadda cagtaba dhallinyaradii usoo sheegin, iyo kii laftigooda waa dhallinyaro iyo ka la mid ah oo markaa meeshii timi isxilqaamay, runtii ku ammaanan waxa ay qabsadeen, ku ammaanan inay isxilqaameen, ku ammaanan runtii inay kooxahooda u raadiyeen meelo, laakiin xuquuq baa ka maqan. Sidoo kale garsoorka dalka maanta inoo dhisan way ammaanan yihiin 100%. Waxay ku ammaanan yihiin waa isxilqaameen. 3 sano ka hor waxay ku shaqaynayeen $35, maanta qaar baa $8 ku shaqeeya. Waxaynu ognahay inanka halkaa $8 garsoor ku qabanaya ee aan runtii helin xuquuqda aasaasiga ee development ama tababar in loo sameeyo. Ama waynu ognahay sanad walba marka horyaalada dunida la qabanayo waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo refreshing course, sharciyo cusub. Hadda sanadkii dhoweyd waxaan la soconnay in sharciyo cusub lagu soo daray caalamka. Waxaa ka mid ahaa aynu wada ognahay Bogoska in lagu baasi karo kubadda oo difaacu dhex istaagi karaan, weerarkuna bannaanka uga baxayaan. Waa qodobadii ugu dambeeyey. Waxaad arkaysaa runtii garsoorayaasha qaar amaba tababarayaasha waxyaabaha back passka keena, kubaddan lagu dhigo dhexda markuu qaato qofku aan fahansanayn. Taana waxaa keenaya runtii xuquuqdoodii ama waajibkii aad xidhiidhka xaqa ugu lahaayeen aan la fulin.
Sanad walba in ay qaban doonaan shir lagu xisaabiyo wixii soo galay, wixii ay qabteen iyo waxa u qorshaysan ayaa musharax Fu'aad Axmed Cali isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi.
Runtii waxaanu yeelan doonaa gole sanadla ah, sanad walba insha Allah wakhtiga ugu dambeeya, bisha ugu dambeeya ama January bisha ugu horeeya, sidan oo kale intaynu isu soo hor fadhiisanno aad nala xisaabtantaan wixiina soo galay, nala xisaabtantaan waxaanu qabannay, qorshe sanadeedka aanu dejinno runtii dalka lagu hago, grassrootka iyo akademiyadu ay dhismaan. Koox walba oo dalka ka jirta waxaanu aaminsannahay inay yeelato academy. Koox aan academy lahayn, tusaale ahaan dhibaatooyinkii inoogu waaweynaaye ina aafeeyey waxaa ka mid ah tahriibka. Dhalinyaro badan baa runtii tahriibtay. Waxaynu ognahay kooxo dhan oo anugu aan soo arkay gobollada ama caasimadda jooga oo maanta kooxdii dhammayd 3 iyo 2 ka joogaan. Haddii laakiin kooxda academy leedahay, xaafaddu way isbedbedelaysaa, jiilba jiil buu bedelayaa, magaca kooxdaasina wuu jiraya. Waxaa jira shahaadooyin runtii sifooyin aan sax ahayn lagula kala wareegay. Waxaa ka mid ah koox dhan oo baaba'day baana keentay duruuftaas oo kale, oo dee kooxdii ku ciyaar lahayd maba joogto. Waana waxyaabaha runtii aynu doonayno inaynu qorshe fog ka yeelanno sidaynu u dhisi lahayn akademiyadaas oo kale. Kooxaha runtii waxyaabo badan oo wanaaga ayaynu leenahay ama aynu haysanaa. Waa muhiim inaynu isxasuusino wax kastoo maanta dalka ka jira maaha negative, waxyaabo badan oo positive baa jira oo haddaynu ka faa'iidaysano aan runtii wax weyn qabsan karno. Maxaa ka mid ah? Nabad baynu haysanaa, nabad ayaynu maanta haysanaa. Waxaa ka mid ah wasaaradihii, kooxihii intoodii badnaa, hadda waxaa laga tirinaya afar mooyaane, intoodii badnaa waxay maanta ku tiirsan yihiin wasaarado, institutionno ayay ku tiirsan yihiin. Waxay keliya u baahan yihiin wax runtii nidaam u dhisa, xeerar u dhisa. Inta ka maqan ee kooxaha kale aan u ciyaarin goobaha iyo institutionada, Caligarle oo kale, runtii waxay diyaar leeyihiin inay maalgeliyaan, waxay diyaar leeyihiin inay kooxaha kooxa qaataan. Runtii markaa intaasna in meelo lala raadiyo waa xuquuqda aasaasiga ah ee ay xidhiidh ku leeyihiin.
Si loo helo xul qaran oo Somaliland matala ayaa musharax Fu'aad Axmed Cali sheegay in ay samayn doonaan, waxaanuu yidhi.
Waxa uu inanka Somaliland maanta xaq u leeyahay inuu arko Somaliland national team. Weli miyaad ku riyooteen qaran Somaliland kubad ciyaaraya? Haddaba halka aynu geedigana aynu u soconnaa waa inaynu yeelanno Somaliland national team. Runtii waxaa inoo diyaara haddii aanu nimaadno insha Allah dalalka jaarkaa oo runtii ina gacan qabanaya. Waa ballan ay nala galeen, wasaaradday la xidhiidheen. Boos Mire, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Isagaa ka shaqeeyey, isagaa runtii gartay inuu xidhiidhkani ballaadho, isagaa gartay in Somaliland ay midowdo, isagaa gartay runtii in Somaliland oo wada socoto oo dhallinyaradeeda duruufahooda dadka runtii ka saari kara in la ururiyo, in la dhiirigeliyo, in runtii dhallinyarada wax loo qabto. Marka taasina runtii waxay noqonaysaa midaynu kaga duwanaan doono waxyaabaha soo socda.
Musharax Fu'aad Axmed Cali ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiye ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, iyadoo doorashada la qaban doono 13 maalmood kadib haddii Alla idhaahdo. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.